Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahan ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxaanu kaga hadli doonaa amniga iyo dilalka sida tooska ama qorshaysan ee dadka qaarkood lagu dilay magaalada Laascaanood, dadkaasi oo lagu tilmaamay in ay gaadhayaan ilaa iyo 200 oo qof oo ilaa iyo hadda aan haynin ciddii ka dambeysay dilalkaasi. Haddaba garabkayga bidix ee stuudiyaheena waxaa fadhiya qoraa Cali Bulqaas oo isagu dhowaan ka yimid magaalada Laascaanood, halkaasina soo joogay muddo bila. Waxaan bal ka wareysan doonaa xaaladda guud ee amniga iyo maciishada iyo nolosha magaalada Laascaanood gaar ahaan. Marka horese, qoraa Cali Bulqaas, kusoo dhowow Somali American TV marka hore.
Cali, waan dhowahay adiga Somali TV, Somali TV ba.
American
Ummadda Soomaaliya waan salaamaya. Alxamdulillah, salaamullah wasalaatu ala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa dhowahay Cali, aad ma dhowahay.
Horta Laascaanood markaad joogtay, Somali American TV ma dhegeysan jirta ama ma daawan jirta?
Calow, mar hore waan soo qoray. Markaan tegay Facebook waxaan kusoo qoray, dad badan baa kasoo jawaabay. Waxaan ku idhi, marka media la eego, waxyaalaha ugu xiisaha badan Soomaaliya, Cali Xanaaniya iyo programkaaga la yidhaahdo siyaasadda Waa waxyaalaha ugu horeeya la dhegeysto, dadku ay sugaan.
Kaftanka siyaasadda.
Aad baan ula yaabay say u dhegeystaan Soomaalidu.
Dadku ama ha ammaanaan ama ha maagaan, no matter, laakiin ma la daawadaa dadku?
Si fiican baa loo Aad iyo aad iyo aad, waaba la sugaaba.
Makhaayadaha iyo dukaamada. Bes, aad baad mahadsantahay. Waayahay, aan gudagallo su-aalaheeni. Marka ugu horeysa aan ku weydiiyo xaaladda siday tahay Laascaanood.
Cali Xaraarow, Laascaanood xilli horaa ka yimi.
Anoo kale oo aan weligay filim ka daawan Laascaanood, marka aan tago aan ku dhaha ii sawir sida Laascaanood tahay, maxaad ii sawir lahayd?
Waxaan kuu sawiri lahaa magaalo ballaadhan, qurux badan, dad aad u qurux badan joogaan, culummo u badan, diinta aad loogu barto, magaalo ahaan iyo dad ahaanba. Dad aad iyo aad u qurux iyo sharaf badan.
Waayahay, amnigeedu siduu yahay?
Amnigu waa waxa ugu weyn ee ka jira gobolka Sool ee dhibta ah.
Dhibaata ka taagan.
Mid weyn.
Waxaa wararku ay sheegayaan had iyo jeer, haddii dib loo eego taariikhda Laascaanood, ugu yaraan 200 oo qof in la dilay sanadihii u dambeeyey. Tiradaas ma tiradaas la garateen ba mise waa mal awaal?
Maya, hada Cali Xaraarow, Soomaalida weligood isdili jirtay, ama qabiil ha isu disho ama si kale ha isu disho. Isdilku waa Soomaaliya waa iska wax caadiya, laakiin waxa inagu cusub waxa weeye Somaliland waxay qabsatay 10-kii bishii 15aad, 15-keedii bishii tobnaad, 15-keedii 2007kii. Ilaa maanta waxaa la dilay 200 oo qof dhadhow oo aan cid loo hayn, oo qaabka loo dilay iyo qaabka wax u dhacayaan aan cidna garan karin. Ilaa hadda la isweydiinayo dadkan maxaa loo ilaalinayaa, yaa dilaya, yaa loo qabtay, yaa loo hayaa? Su-aal taagan wey, Cali.
Dadka marka waxaa loo dilay keli keli, shakhsi shakhsi.
Qof wala isagoo gurigiisa hor taagan oo gelaya madaxa lagu dhuftaa.
Okay, dadka la dilayo, calow, ma waxa weeye dad masalan mas-uuliyiina, siyaasiyiin, culimo, bulshada caadi, waa noocee?
Waa dadka haldoorka la yidhaahdo.
Haldoorka.
Ragga ha u badnaadeen.
Waaye, 200 mood rag baa mise waa rag iyo dumarba?
Ragba inta badan 80% 90% waa rag.
Waaye, dowladda Somaliland oo imika iyadu sheegtay inay gacanta ku hayso magaalada Laascaanood, xaggee ayay saartay dadka marka lala xidhiidho? Yaa dilay, yaa ka dambeeyey, kii shalay la dilay, kii sanadka hore la dilay, maxay dowladdu ay sheegtay?
Caaliyow, arrintaas waa arrimaha u baahan hadda aan doonayna inaan ka qaadno daboolka. Waa arrin daboolku saarnaa, cid ka horeyso aan inaga ahayn kamaba qaadinba.
Okay, adiga miyaa markaa baadhay, ma dadkaad la kaashatay, sidee adigu aad u leedahay anaa marka qorsheyn kara, sheegi kara?
Anigu waddanka in badan ka soo maqnaa. Marka la ii sheegay Somaliland inay qabsatayna, waxaan moodayay dadku inay tacasub iyo jacayl Somaliland ay iyagu, waad maqlasay media, iyaga u yeedhay dadka Somaliland, iyagaa u yeedhay, iyagaa keensaday, saasa inaga qurbaha laynaga dhaadhiciyey. Marka anigu markaan tegay waxaan aaminsanaa dadku inay Somaliland yihiin, dowladna u timi, maamul u yimi, hore loo socday oo wax isbedeleen. Laakiin markaan meeshii tegey ee aan cabsi fara badan arkay oo dadkii ku jirta oo fiidka la xaroonayo, xaggaad joogtaa, ma xarootay, waxaan wixii baan dabagalay, waan baaray, warse wuxuu jiraan. Waxaa laga soo xaqiijiyey ama aan arkayba intaan joognayn laba qof la dilayba. Cali ku darso, wiil yahay Cali Afraar, Maxamed Cali Afraar iyo Aflahaar iyo nin la yiraahdo Camaar baa la dilay intaan joogay.
Aflahaar.
Anoo joogay labadaaba habeen baa la dilay, habeen baa la dilay. Marka markaan arkay cabsida muuqata iyo wacitaanka faraha badan qof la dilo, wixii baan wax ka qoray, waqti baan geliyey, warse wuxuu jiraa maan idhi. Waxaan soo ogaaday intii Somaliland qabsatay 15-kaas sannadood dad 200 oo dhadhow ku dhow baa lagu dilay Laascaanood. Hal qof lama hayo. Waxaase dhacda waliba, Cali, oo la yaab kale, muqaayad 200 qof fadhida intuu soo galo qof inuu dilo, halkaa maro oo haysta garantiin ah inaan la qaban karin.
Oo ninka la garanayo wejigiisa.
Haddii markhaati qofka dadka meesha wax lagu dilaa, dad baa lagu qabtaa. Haddii loo arka qofkaas inuu markhaati furi karo, Mandheera loo gudbiyaa, dibna uma soo noqdo. Haddii kale waxba arki waayo yidhaahda, waa la dafiraa, waa dafiraysaa, waa inaad tidhahdaa waxba ma arkin, dib loo qabto.
Waxaa jira laakiin, Cali Bulqaas, dad la qabqabtay oo loo aanayay inay dilal ka geysteen Laascaanood oo jeelasha ama Hargeysa ama Mandheere la geeyey. Kuwaas miyaan ahayn kuwa wax dilay dhabta?
Caaliyow, cid ba lama rumaysan karo, waayo de maamulkaas uusan daacad ka ahayn arrinta. Miyaad aragtay Muuse Bixi oo ka hadlay 200 oo la dilay? Miyaad aragtay culimadii Somaliland oo ka hadlaysa 200 oo Islaam la dilay, Islaam lagu dilay? Waxaana silent bay ka yihiin.
Muddo intee lag baa la dilay 200?
15-kaa sannadood bay dilayeen.
15 sano.
Waa habee, waa iska waa barnaamij degan. Kii hore la ilaawaya, bil bay qaadanaysa, qof baa la dilaya bishii laba qof, saddex qof baa la dilaa. Waa qorshe saa u socda.
Adiga intii la halmaasha, maxaad aaminsantahay yaa dilay, yaa ka dambeeya?
Wallaahi horta intaan la gaarin bayaa dilay, horta dadka u tacseen, Ilahi subxana wataala ha u naxariisto. Waayo waa dad waxay ka tahay waxyaalaha adduunka ku cusub bay ku tahay.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Dad 200 oo gurigoodii joogta oo la dilay oo cidda shacaa waa la garanay, laakiin mas-uuliyad baa jirta. Meesha waxaa jooga 12 saldhig oo ciidan, habeen kastana waa bando. Waxaa jooga 10,000 oo ciidan habeenka lagu soo daayaa. Waxay taagan yihiin albaab kasta iyo waddo kasta, ciidan baa taagan. Saasoo tahay habeen walba qof baa la dilaya. Marka isku soo duub, mas-uuliyadda waxay hoos tegaysaa maamulka Somaliland, gaar ahaan waxay hoos tegaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi baa ka mas-uula.
Waxaad leedahay maamulku marka waxbuu ka ogaya arrintan.
Waa khasab. Waxaa khasab ku tahay iyagaa jooga meeshii, ciidan yar kuma joogaan. Waxaan ku ciidanka Somaliland 90% waxay joogaan gobolka Sool.
Laascaanood waxay leedahay odayaal, garaaday leedahay, oday dhaqameeday leedahay, aqoon-yahanay leedahay, haldoor bay leedahay. Miyaanay dowladda la xidhiidhin oo aanay la fadhiisan oo aanay odhan waxaan meesha ka socda waa maxay?
Ciidan wax isma weydiin karto. Waxaan la yaabanahay haddii caawa qof la dilo, Cali Xalaalow, walaalkii ma badbaadin karo, uma tegi karo midka. Miyaad aragtay intaad media ku jirtay cid kaaga badnee qof Laascaanood lasoo sawir leeyahay qofkaasaa dhintay, meyd sawirkii maaragta?
Maya.
Dee never happen. Hooy aabi wiilka walaalkii ma soo booqan karo. Haddaad lagu arkarto, haddaad aadda meesha qof lagu dilay, hadaa lagu xidhaya, dibna soo noqon maysid ama waa lagu kala iibsanaya 10 jeer. Aniga waxay igu dhacday min faamigayga baa meherad ku lahaa Laascaanood, hortiisa baa laba nin lagu dilay, guduhu ku jiray. Markuu soo baxay rasaas maqalib soo booday, isagii baa la qabtay, Burco loo dhaadhiciyey. $15,000 baan kusoo daynay, nalagaga iibsaday ninkii. Markaan war maxaa lagu xidhay, wuxuu yidhi waxaa laiga shakiyey inaan dadkii arkayay, baa shaki inaan dadkii arkay oo markhaati furo baa intaa la haystay, laakiin waxna ma arkay, gudahan ku jiray baan laab iyo wax barayay, rasaasta maqlay, waan soo baxay banaanka. Markaa yimid ninkan adaa tukanka lahaa, haa, maalin labaad baa la xidhay. In layga shakiyo inaan wax war bixiyo, waxna ma arkayn buu yidhi, laakiin waxaa loo xidhay inaan war bixiyo ay dhahaan waxbaan arkay oo aan fiiladaas socota.
Okay, dadku marka masaasay raalli ku yihiin oo saasaa lagu caanamaalaya, aroortii lagu soo toosaya, habeenka lagu seexanaya, aanay cidiba dhaadayn wax meesha ka jira iyo in wixii la dabagalo.
Caliyow, Gaza iyo Laascaanood waa isku mid.
Qaza.
Gaza iyo Laascaanood waa isku mid. Believe me, waxyaalo badan oo iska shabahanba, waayo waxaad arkaysaa dadku waa ehel. Laakiin marka dadka argaxiso lagu noqdo, dadkan waa dadka masaakiina ee loo dowladeeyo ama qaab aysan garanayn wax loo dilo. Waxaa lagu tusayaa mar waxa dadkan la laayaa, wax dilaa waa Dhubaanta. Oo Dhubaanta maxay dilayaan markaa? Somaliland bay dilayaan, oo dadka Somaliland bay u shaqeeyaa. Sabab markay qof Somaliland u shaqeeyo Dhubaanta oo miskiin oo guri hor taagan dilayaan, maxay dadka madaxa u leen waayeen ee meesha haysta?
Dadka la dilaya marka madadooda Somaliland ba?
Dad inta badan 80% waa dad Somaliland maamulo, Somaliland u shaqeeya, 80% La dilaya waa raadgadis si qofkii uusan u fikrinba.
Kuwa la dilay.
Marka la yaa dilay, war Somaliland ninka waxaa loo oranaya markaas xalin la dilay oo muxuu ahaa? Somaliland buu shaqayn jiray. Oo yaa dilay? Garan mayno. Marka waa wax aad u baahan qof caqli badan mooyaane, qofka miskiinka gidaarka lagu dhufanaya. Waxaa la oranaya Dhumaanta qulmaanta dilaya, haba dilaan Dhumaanta ha dilo, cid kastaaba ha disho. Dadkan waa la laayay, dadkan xabad baa lagu dhuftay, magaaladoodii baa lagu dhex laayay. Miyayna xaq lahayn in lasoo qabto wixii dilay? Caliyow, in dadka xaafaalay ma qaadine, in la helo dadkii dadkan laayay, 200 oo qof oo magaalada jooga oo weli dadka haldoorka ahaaya, miyaysan xaq u lahayn dadkii laayay ee dhiigaa daadiyey in lasoo qabto, la yidhaahdo dadkaasaa laayay? So xaq looma laha?
Xaq baa loo leeyahay.
Dee xaqan baa lagu doodan. Anagu waxaa meesha usoo fadhiisan inaan Laascaanood qofta lagu dilin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya si dadku clear ay ugu caddaato sida waxu jiraan.
Si fiican.
Laascaanood gudaheeda waxaad sheegtay in saldhigyo fara badan ay militariga ay ka samaysan yihiin, in habeenkii askar fara badan guryaha la hordhigo. Dadkan shaqaynaya ee labisan ee ama mas-uuliyiinta gobolka ka tirsan ama ciidamada iyo taliyayaasha ka tirsan ama askarta caadiga ka tirsan Ama agaasimayaasha, shaqaalaha ugu badan, dadku miyaanay ahayn dadka gobolka u dhashay ee reer Laascaanood, mise waa dad meel kale idinkaga yimi oo aad leedihiin dad kale intay na dul degeen wax dilaya oo wax xidhxidhaya oo shaarkii dowladnimo noo gashaday? Warkiina waa sidee?
Caliyow, Laascaanood waxyaalo badan oo cajaabad ku arkaysa. Qofka magaalada jooga cid xukunta ma yaqaano. Haddaad tahay magaalada haysa ku sheegi maya, maba yaqaaninba. Qof magaalada Laascaanood jooga 10% baa og dadka xukumaba. Maba ogaba, mana ogaan karaanba. Waxaynu ka ogaan karayn meesha waa la qabsay, waa la qabsay, ciidan baa yimi, xero ciidan bay noqotay. Dee xero ciidan waa taqaana, xero ciidan baa wax laga yaqaana. Ciidanka mara soo dhahaysta maxaa ka taqaanaa? Waa iska xero ciidan meesha. Marka ciidan baa isdaba maraya, ciidan baa guuraya. Anuu shan saldhig oo ciidan baan dul tagay, u dhawaado, soo fiiriyay, u dhawaaday, waxaad moodaa xeryo qaxoontiyood moodaa, kuman kumaa jooga. Waxaan kaloo la yaabay maalin anoo meel maraya oo waxaa garowsa, waxaan arkay ciyaal aan sidii waa 200 oo ciyaal oo 15 ilaa 20 u dhexeeya, aad u yar. Waxaan ciyaalkan maxay yihiin? Ciyaalka Somaliland askarta dhashay baa. Mid baa wuxuu igu yidhi maya, ciyaalkii koolada iyo dhuqdhuuqa jiray Hargeysa iyo Berbera joogay iyo Burco iyo intaa la ururiyo tareen soo siiyo 6 bilood baalka lagu soo daadiya.
Iyagoo askara.
Iyagoo askara. Marka meeshan wax ka socdaa wax aynu aragay ka sheekan maaha, laakiin waxa ugu muhiimsan mas'uuliyad dadka cidii qaadi lahayd in la helo. Hadda dad baa la qabtay la sheegay, soo maaha? Lix qof baa la qabtay.
Hadda waxaa la qabtay lix qof oo mid gabar tahay ama toddoba qof oo lagu eedeeyo, la yidhi guri bay deganaayeen oo karaysteen, guri kalena hub iyagoo ka soo qaadaya la qabtay. Hargeysa markiiba loo gudbiyey iyadoon cidna la tusin. Maxaad ka ogtahay arrintaa?
Hee Caliyow, waa waxyaalaha Laascaanood ka dhaca weeye in wixii waxaan si loo heli lahaa, waxaan wax looga qaban lahaa, waxaa coverkaysa Somaliland iyo cover up. Dadkan hadday run iyo ku wax leelaya ahaan lahaa yihiin, in naloo soo sheego oo lasoo caddeeyo oo newska la keeno oo maxkamad la geeyo oo dadkii la dilay aanu ogaano, dadkii laayay, dadka baa la laayay, ehelkayga dhan baa la laayay, 200 qof baa naga dhimatay. Maamulka Somaliland meesha wuu joogaa. Hadda hadday cid qabteen waxay ahayd inay noo soo bandhigaan oo noo sheegaan dadkii laayay. Laakiin maalin walba wax dhaca weeye, baa maalin walba wax dhaca in qofkii qof dila iyo qofkii markhaati noqonaya iyo qofkii laga shakiyaba Madheere la geeyo, kiiskana meesha lagu xidho. Waxaa laga yaabaa in 200 oo ku xirtay Madheero oo qaar lagu haysto qof aad u ekaateen iyo markhaati looga baqay, wixii dhan markhaati baa looga baqay. Qof alla haddii caawa la socod tagto oo agtaada lagu dilo, waxaa hubaala in lagu xidhayo. Agtaada haddii lagu dilo caawa aad Haddii aad arkaysay, waxaan ku yidhi markhaati maxaa loo furi waayey?
si aanad markhaati ku furin.
Waxay ku leeyihiin dib soo noqon maysid. Dadkan way ogyihiin dadkii laayay, wayna garanayaan Laascaanood dadka jooga.
Reer Laascaanood laftooda waxaynu ognahay inay siyaasadda ku kala qaybsan yihiin oo qol ay taageersan tahay Somaliland iyo waxay ka samaynayso Laascaanood ama sida wax u wado, qolo kalena ay ka soo horjeedo iyadoon aaminsanaynba Somaliland. Marka lafteeda miyaanay jirin? Iminka aduu halkan baad igu timi, waxaad diidan tahay dad lagu dilay Laascaanood gudaheeda oo aad leedahay si xaqdaraa loo dilay, mana cadda dadkii dilay iyo ciddii ka dambeysay mas'uuliyiinteedu.
Laascaanood.
Berri ka maalin ama miyaanay jirin kuwo kale oo iyaguna taageersan oo leh dadka wax dilay ma aha dowladda Somaliland ee waa annaga dhexdeeda, arrimo aanaa laisu dilay, arrimo ganacsi iyo waxaas, miyaanay dhici karin?
Caliyow, waa arrin fiican, waa misaal meesha ku jirta la isweydiiyo. Laakiin waxaad ogaataa dadka la dilayo iyo qaabka loo dilayo maaha qaab qabiil maaha, waa farsamo wey dowladeed, waa systematic wey. Maaha qof reer baadiyo ku faanaanba, reer baa xil maba qarsoomaba, caawa qof la dilay reer hor baa dilay, annaga dilay, waa lagu faanaaba. Marka tanu ma aha tii faanka maaha, tan waa mid siyaasadaysan oo waliba gundheer oo aan dadkan waddanka jooga, Laascaana jooga, ayna garan. Ta labaad aan dadka ugu daree, markii hore Somaliland dad baa soo dhaweynayay jeclaa, laakiin maanta wax xilligu isbedelay, wuxuu isu bedelay kuwii saa u soo dhaweynayay Laascaanood iyagaa baqaya. Nin kasta oo Somaliland u shaqeeya isagaa baqaya, nafsiga baqaya. Marka cid nabadii ma jirtaba.
Waaya, ugu dambeyntii Cali Bulqaas, aan ku weydiiyo mustaqbalka Laascaanood keligeed, meelaha kale yana tegin oo imika aad ka timi adigu, maxaad qiyaasi karaysaa?
Waxaan qiyaasi karayaa dadku haddaysan kicin oo arrintan aanu ka hadlalna ay dadkooda la leynayo, hortooda lagu leynayo, oo qofku uusan qofkii lama badbaado Laascaanood, qofka qof badbaaday lama hayo, waa laba qof, saddex qof baa ka badbaaday, waa in madaxa laga togtaa, lamana caawin karo qofka. Haddaad u tagto u cararto, adiga baa maqan. Marka qofku meesha wax ka dhacan wuu ka cararaya. War dadkiina badbaadiya kow, qofkan ayaan la aasin ilaa qofkii dilay la helo. Xal kale uma baahna, waa wax aad u fudud in la qofkan la aasi maayo, dadka qofka la helo. Maamul baa jooga, maamulka laga raadiyo, iyagoo inay keenaan, iyaga xaq u leh, iyaga waddanka haystee.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa qoraa Cali Bulqaas oo aan ka wareysanayay isagoo booqasho ku tegey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo uu muddo haatan joogay. Waxaana ka wareysanayay amniga iyo dilalka qorshaysan ee aalaaba ka dhaca magaalada Laascaanood iyo cidda ka dambeysa amaba cidda la tuhunsan yahay.
Barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waxaa la xidhaadhay oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsantahay, Xasan.
Thanks.